Shirka la filayo mar kale in loo shiro Iran, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo gobo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka maanta imaanaya, iyo shirka goorta uu dhici doono, iyo macluumaadka ajandaha labada qodob ee ugu waaweyn oo labadaba ku saabsan wadamada caalam Islaami, sida Israa'iil ay mar walba marka dambaysa ajanda kasta oo Maraykan ugu imaanayso uu yahay wax ka dhana wadamada Muslimiinta ama dunida caalam Islaami, ay muujinayso labada ajande oo la daabacay oo labadiiba hadda aynu hayno oo idinka warrami doono. Laakiin marka aan horta aan ku bilaabo wararka iyo wacalaha waaweyn ee kale ee imaanaya ama soo kordhaya, waxaa dalka Maraykanka ka socda si aad u ballaaran oo ka socda diyaargarowga doorashada midterm electionka loo yaqaanay baarlamaanka dalka Maraykanka, aqalka hoose oo dhan lagu dooro doono saddex dalool, hal dalool lagu dooro doono aqalka Senate-ka, in badan oo ka mid ana maamul goboleedyada hogaamiyaashooda, gaar ahaan gobonatorayaasha ama guddoomiyaasha lagu dooro doono. Iyo dabcan waxaa raaci doona dhammaanba maamulada sharci dejiyada iyo maamulada kale iyo xubnaha kale la doorto ee dabcan heer gobol oo sanadkiiba inta badan base labadii sanaba hal mar la doorto, sida Kongareeska Maraykanka, xildhibaanadiisa aqalka hoose oo dhan. Doorashadaasi waxaa jira olole aada u xoogan. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga Xakiim Jeffries oo ka hadlayay gobolka Pennsylvania ayaa ku tilmaamay in Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay doonayso in ay dhisato wuxuu ugu yeedhay inay iska dhigto sidii boqortooyo oo kale, wadanka Maraykanka ay boqortooyo ka hirgeliyaan. Laakiin wuxuu ka diiday arrintaasi inaysan ahayn mid shacabka Maraykanku ay liqi doonaan oo aamini doonaan. Waxaana sheegay in xisbiga Dimuqraadigu afka ciidda uu u dari doono, labada aqalba uu kala wareegi doono, isagoo sheegay intaas ay diri doonto go'aamo ad adag iyo weliba waajibaado qadhaadh oo keena, ayuu yidhi, ugu dambeyn in dadka Maraykanku ay fahmeen in ay ku khaldameen doorashadii ay doorteen Donald Trump, ayuu yidhi, bishii November ee labadii kun iyo dabcan 24-kii. Haddaba wuxuu sheegay in xisbigiisu uu gobol kasta iyo kursi kastaba uu flip garee doono. Macnaha inta badan wuxuu ka hadlayaa gobolada kuraastooda isjallado ilaa iyo 16 kursi oo aad si weyn lasoogu dili doono. Wuxuuna sheegay in kuraastaas ay noqon doonaan kuwo ay intooda badan iyagu ay xagtaan. Hase yeeshee xisbiga Jamhuuriga oo aad u cabanayay maalmihii ugu dambeeyey, oo isagu iyagoo xilka wadanka haya oo Aqalka Cad, aqal, labada aqal ee baarlamaanka iyo maxkamadaba intaba haysta, haddana cabanayay oo lahaa waana la boobaya, waana la dhacaya, oo sheekooyinkaasna ay dadka Maraykanku ay ku tilmaameen inay tahay mid uun kala qaybinaysa dadka Maraykanka ama keenaysa political instability, sida ay sheegayaan qaar kamid dadka wax eedanaya, ama xasilooni darro siyaasadeed, ayaa dhinaca kale sheegay inay ku horeeyaan doorashada. Labada xisbi kale sheegashooyinkoodu ma taageerayso. Haddaba warbaahinta dhexdhexaadka ahi waxay leedahay xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku horeeya inta badan kuraasta gobolada isjallada ama waxaa loo yaqaano swing stateka. Gobolada isjallada waxaa laga wadaa oo gobolada kuraastooda lagu tartamo. Gobolada dalka Maraykanka saddex gobol, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa mabda ahaan. Ummadda waa qolo waxaa la yirahdaa blue states, qolona waxaa la dhahaa red states, qolona dabcan waxaa la dhahaa swing states, oo loola jeedo markaasi saddexda qolo, blue iyo red waa labada xisbi. Dabcan labada xisbi ayaa la yidhahdaa blue and red loo kala yaqaana. Wax alaale wixii xisbiga Dimuqraadiga raacsan goboladooda ay ku xoogan yihiin, waxaa mar walba ama aqlabiyadda iyagu ay qaataan waxaa loo yaqaanaa blue states ama gobolada bluega ah. Waana labada midab ee bluega iyo casaankuna waa wax uu ka kooban yahay, ama waa laba midab oo lagala baxay, ama waa laba color oo ku jira dabcan calanka Maraykanka. Wax alaale wixii red ah ee casaan ama guduud ah waxaa loo yaqaanaa, gaar ahaan gobolada inta badan koonfurta iyo gobolada yaryar ee dalka Maraykanka, waxaa loo yaqaanaa kuwa xisbiga Jamhuurigu ay calafsadaan. Waxaa markaas soo baxa gobollo kale u dhexeeya oo iyagu ah gobolada inta badan lagu hardamo. 12 gobol baana markaasi muhiim ah. 16 gobol baa si guud muhiim ah, laakiin 12 gobol baa aad lasugu dilaa oo markaasi ah gobolada loo yaqaano swing states. Swing states marka waxaa laga wadaa waa gobollo isjallada oo dadka ku dhaqani waa dad political independent ah, oo iyagu siyaasiyan waxay siyaasadooda ay inta badan ku jaangooyaan waxaa loo yaqaano markaasi noloshooda, mustaqbalkooda, caruurtooda, shaqooyinka, siyaasadda, bini'aadanimada, sida siyaasadda Maraykanku ay u socoto. Yani waa dad iyagu xor ah oo iyagu aan xisbi u xidhnayn. Sidaa daraaddeed xisbigii markaas iyo hogaamiyihii markaa tartamaya ee aragtidiisa ay caashaqaan ama ay u arkaan in uu yahay hogaamiye wax keeni kara, isbedel keeni kara, ama sida Trump oo kale hadeerto oo ay aad ugu doorteen kadib markii uu sheegay in dagaalada Bariga Dhexe uu joojinayo, dagaal dambe uusan jiri doonin, dagaalka saddexaad adduunka ku hortegi doono, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu yareynayo, budgetka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo militariga uu koobi doono, ee barnaamijyo caafimaad oo wax horle uu keeni doono, cashuuraha uu yareen doono, dadka Maraykanka golden age ama uu gaarsiin doono xilligii dahabiga, uu gaarsiin doono waqti yani qiimaha badnaa, muunad uu ka wada dhigi doono, waxyaalahaas oo dadkii u codeeyey oo dhan.
Oo sida waxaana gobolada ka garan kartaa gobolada Florida, Michigan, gobolada ay kamid ka tahay Pennsylvania, gobolada Nevada, gobolada ay kamid ka tahay weye dabcan Wisconsin ayaa kamid a gobolada loo yaqaano gobolada isjelada. Waxaa adigu goboladaas ayaa aad iyo aad, Georgia ku jirta gobolada markaa isjelada loo yaqaano lagu hardamo. Masaa daradeed labada xisbi mid walba wuxuu sheeganaya gobolada isaguna ku horeeyo, laakiin qolyaha warbaahinta loo yaqaano sida Gallup, sida warbaahinta loo yaqaano Pew Research, sida CNN pollka qaybta ay samayso, Reuters, dhammaantood waxay sheegayaan in xisbiga Dimuqraadigu uu ku horeeyo iyadoo 100 maalmood ay ka harsan tahay doorashadii ama highwaygii la fuulahay, 100-ka maalmood ay ka harsan tahay. Laakiin marka kale lala akriyo haddaba sheegashooyinka, marka laga reebo tookha, laakiin lala akriyo qaabka narrativeka ama sheekooyinka siyaasadeed, political narrativeska ay u sameynayaan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanku iyo xisbiga Jamhuurigu, labada qoloba waxaa ka muuqata qolana si aad u xoogan ayay waxay u wadaan mucaaradad haliil uu ku jiro, oo waxay aad u riixayaan oo ay aad iyo aad ay u muujinayaan in ay xisbigana uu fashilmay oo Trump fashilmay oo wax walba uu been ka sheegay oo dagaalkii Iiraan lagu fashilmay, oo dagaalka marka hore qorshe la-aan ahaa, markii dambe haddana wax kastaba ha noqdeen si wacan loo dabaqin oo loo maamulin oo loo guuleysan. Dabcan siyaasaddii arrimaha dibaddu ay duntay, tii arrimaha gudaha waddanka khalkhal, shidaalkii cirka marayo, cuntooyinkii ay kaceen, dawooyinkii kaceen, baasiinkii shidaalkii kaceen, dharkii uu kacay, kirooyinkii ay kaceen, tabartii oo dhan ay kacday, caafimaadkii dadka lagu yareeyey, lacagihii dadka la sii jiray iyo cuntooyinka wixii laga caawi jiray qaar badan oo fara badan oo qoysaska laga gogtay, in yacni dadka la xanuujiyey, la dhibay, caruurta child careka wixii la sii jiray ama caruurta in lagu saacideeyo goobaha xanaanada la gooyey, iskuuladii la gooyey. Yani waxay ka hadlayaan siyaasadda arrimaha dibadda, waxay sheegayaan in la hijack gareeyey oo la afduubay oo cid allaale cid ka talisa iyo cid u talisa aan la aqoonin. Saasay riixayaan oo arrimaha ay riixayaan iyo kamid ay doonayaan inay Trump kaga guuleystaan. Waxay kaloo riixayaan in dastuurka Maraykanka lagu xadgudbay, in uu keenay caburin dhinaca warbaahinta ah, inuu la yimid handadaad la handadayo wariyaasha Maraykanka ee laleeyahay warar baad leak garaysaan ama wararka ayaad heshaan yani aan loogu talagelin saxaafadda inay baxaan, in yani qaarkood la handadayo, maxkamad lagu handadayo, in mucaaradkii la qabqabanayo oo aad loo raadsanayo mucaarad fara badan oo lasoo xabsiga in la dhigo loogu talagalay, oo dadkii qof alaale qofkii opponent ku ah ama kasoo horjeeday Trump ee qabay another opinion oo isaga kasoo horjeeda in ama fikrad isaga ka dhana uu doonayo inuu maxkamadda kusoo rogo, laakiin maxkamadaha Maraykanku ay ka dagaalameen oo arrimaha ay diideen inay dhegeystaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa markaas ay socdaan. Laakiin xisbiga Jamhuurigana wuxuu isaguna dab yar ma shidayo, wuxuu faafinayaa inay nimankani ay yihiin niman. Hadda wuxuu soo saaray sheeko cusub oo ah waddanka waxay rabaan inay ka dhigaan waddan communist ah oo waddan hanti wadaaga inay ka dhigaan, hantida dadka dhaqaalaha leh loo socdaa, dadka dhaqaalaha leh bay iyagu aad u taageeraan. Ee 500 ee shirkadooda ugu waaweyn ee dalkan dehaga waxay leeyihiin lacagihiinay rabaan in cashuurtiina la cuno, dadku inay guryaha fadhiyaan bay rabaan, lacaga badan in dadka la siiyo, qoysaska la siiyay rabaan, in la iska fadhiyay rabaan, in saasay rabaan. Wadankii waxay gacanta loo gelinaya dadan wadaniyiin ahayn, soo galootiga iyo dadka migrantiga ay dalka soo gelinayaan, dad badan bay wadanka ooda uga qaadayaan, waxaasay shubayaan iyaguna. Marka arrinta marka laga hadlayo siyaasadda dalka Maraykanka aad ayay u kacsan tahay, doodaha iyo banaanbaxyada dhacayana way kala daran. Trumpna maalin walba diyaaraddu saaran yahay, banaanbax buu ka qayb galaa. Madaxda hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadigana waxay ka qayb galaan marka waxay ka qayb galaan safar markaasi banaanbaxyo. Marka meesha cilad labada qoloba, laba ciladood oo aan dadku aad isan moodin, aysan u fahansanayn, gaar ahaan dadkeennan dee inagu aan caddaanka ahayn baa jooga, weliba Soomaalida aan arkay inaysan aad u fahansanayn. Qolo walba cilad gunta ah oo aad u xun bay leedahay oo ay ku guuldaraysan karto, qolo walba chance ay ku guuldaraysato. Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan ama cilladda leedahay waxaa weeye dadkii aqoonta lahaa ee dadka Maraykanku sida fiican ee decent-ka ahaa, gobonimada lahaa, ee hadalka yaqaanay, aftahamada lahaa, ee la fahmi jiray hadallada academic-ga ku hadli jiray, hadallo xigmadaysan ku hadli jiray, ma soo dhigayaan safka. Wasiirkiisa gaashaandhigga iyo ninka la yidhahdo Rubio ugu hadal fiican, Rubio, ninka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninkaasaad moodaa in uu hadal yaqaan yahay. Wax kale waxay ku hadlayaan caatifad, dad la caayo, dad la aflagaladeynayo, dad lagu xadgudbayo, mooryaannimo, hadallo maarata delqaafa oo dhammaantood xadguduba, madaxweynihii hore oo la caaya mar walba 4 saac lagu celcelinayo weliba caydiisa. Haddaad aragto markaa dad saasoo kale u shaqeeya sis, haddaad aragtid qof meesha ka maqan, dad ku mashquulsan, waa dad jabay oon talada iyo awoodda haysan, ma ogtahay? Intii ay xoogga saari lahaayeen dadkan ay wax isku haystaan say saaraya. Haddii ay xisbiga Dimuqraadiga cid uu maagayana, wuxuu maagayaa dadka ay dareensan yihiin in aysan Maraykanka ku dhalan ama Maraykanka aabahood uusan ku dhalan.
Marka arrintii socdaalka marka hore u shaqaysa iyo caadifada iyo dadka cadaanka la dhalan rogaya iyo sheekadii baad moodaa inay weli ay dabada kasii taagan yihiin oo ay weli ay dabada sii hayaan. Hadda Haitianka, dadka Asianka ama Haitianka loo yaqaano dalka Haiti oo ay gangs la wareegeen oo dad kooxa hubaysan oo maaragtay ay la wareegeen bay rabaan hadda inay waddanka ka saaraan, iyo Suuriyaanka ayay doonayaan inay masaafuriyaan oo ay ku kaarta baxaan oo ay ka dhigaan olole ilaa iyo gaarsiiyaan ilaa iyo bisha Octoobar oo sheekada u noqotaa dadkii waxaan la dagaalamanaa soo galootigaha. Xisbiga doo Dimuqraadiga dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaya, waxaa weli madaxa kaga duuban niman magudbayaalah oo nidaamka sanuuniyadda u shaqeeya oo kaadiriinta waaweyna, iyo koox kale oo iyaguna progressive ah oo iyaguna doonaya in wax allaale ciddii sanuuniyadda iyo AIPAC kule cagta la mariyo. Marka infighting baa ka jira gudahoodii. Marka haddii sidiisba aad aragtid xisbiga sidiisba mucaarad ama hal xisbi ha isku ahaado ma yuusan isku ahaanin, mar kasta oo mucaarad uu dagaal dhexdooda uu ka jiro waxay faa'iida u tahay dowladda markaa meesha haysata. Saa daraaddeed weli AIPAC baa nimankan gacanta ku haysa. Hadda waxaa jiray nin gobolka Massachusetts aad loo filayey in uu gabadhan haysata, waa gobolada Philip jallada aqalka Senate-ka xubin ay ka haysato Jamhuurigu in uu ka qaado. Nin aad u cadcadaabu ahaa. Buuq baa lagu furay oo naag baa tiri wuu itaabtay oo waa kano. Markiiba kuwa maaragtay AIPAC u shaqeeyay Xakiim Jeffries waxay dhahdeen: "Anagu ma taageerano nin hadda ka hor naag taabtay, lama hubiyo." Macnaha sheekooyin noocaasa ku badan Dimuqraad. Jamhuuriga kama dhacdo. Jamhuuriga Trump baa waxaa soo baxay 100 naagood oo yidhi 100 kuwana farxumeeyey. Jamhuurigoodana way taageereen, waxay yidhahdeen: "War annaga nagaa caddayn uma hayno kuwani." Laakiin qofki Israa'iil kasoo horjeeda buuq yar baa lagu furayaa, waa laga kala kaca. Marka ayaga dhibaatada ugu weyn ay wax ku lumi doonaan, markii horena saasay ku lumiyeen doorashadii hore 2024-tiina. Waxyaalaha ay ku waayeen ama ay ku lumiyeen maxaa ahaa? Ayaga dhexdooda isqabsaday. Biden bay yidhahdeen last minutekii bay Biden yidhahdeen uma qalantid, iyadoo 100 maalmood sidoo kale doorashada uga harsan tahay, 100 iyo waxbaa ka harsanaa, 100 iyo maybe waxbaa ka harsanaa. July door kale ahayd, waxay ahayd June-tii dowladdii markuu ka qayb galay ay yidhahdeen uma qalantid. Nin hadduu xanuunsan yahay marka horeba ay qarinayeen bay last minutekii oo laakiin rug cadaaha Trumpna uu ka guuleysan karayay baa layidhi. Hadda markii la helay xogta waxaa la yidhi Biden Trump uu ka guuleysan karayay, sababtoo ah labadani waa laba nin oo caddaana, waana laba nin oo odayaalo isku daa kastoo Biden yara weynaa. Laakiin dadka Maraykanka ahi maxay jecel yihiin? Dadka Maraykanka ahi marka ugu dambeeya qofka Maraykanka uu mowqifka qaadanayo, wuxuu mowqifka ku qaata qofkan buu shakhsiyadiisa eegaa. Nin dhiisan ah bay u arkayeen isaga, marka ka gobonimo fiican oo ka naxariis badan bay u arkayeen iyagu. Saasay dadka Maraykanka u arkayeen, mogti saasay u arkayeen. Biden halka cillada uu lahaa waxa weeye foreign policy ku xumaa, siyaasadda arrimaha dibadda ku xumaa oo faashil ku ah. Yani siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu sooga daayey kooxihii establishka ahaa ee weligood watay ee ilaa Ciraaq ku duulay xilligii labada xisbi oo dad baa ku jira moogta weligood foreign policyga dalka Maraykanka oo awrkiraalayaala oo cid kale u shaqeeya, kuwaasuu isku dhiibiyey xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha, yani dadka Maraykanka ahi waxay iska jeclaayeen nin si fiican u hadlayo, ixtiraam ka muuqdo, dadkaan aflagaadeynaynin. Hadda Trump Amerika dhigta cashada gabadh yar buu caaya, Biden buu caaya, naagta Biden qabuu caaya, haddana wuu ka ordayaa, qof kaluu caaya. Qof yani madaxweyne ma moodaysa, waxaad moodaysaa qof yar oo TikTokera oo ciyaala suuqa oo weligii aan midig u bayla dhihin, weligii wax akhlaaq la barin baad moodaysaa. Taasaa markaa yani ay baa laleeyahay isagaa doona. Marka waxay keeneen haweeney aan establish ahayn. Yes, the system ahaa Maraykan way taqaanay, yes, senator bay soo ahayd, laakiinse yani haweeney yani dadka Maraykanku qofka characterkiisa meelaha ka eegaan waxaa ka mid ah cilaaqaad intee leeg buu leeyahay, hadduu carruur leeyahay carruurtiisa iyo isagu misku wanaagsan yihin, waalidkiisa cilaaqaad intee leeg buu leeyahay, intee buu ninkeeda, ninkii hadday naag tahay ninkeeda intee bay xishmaysaa, ma lasoo furay. Xataa qof lasoo furay ma jecla Maraykanku. Naag iyo nin aan la qabin, nin naaga soo furayna ma jecla inta badan. Trump ciladahay u hayaa baa kamid bay kamid tahay. Naagna waa furay, naagna waa ka dhimatay. Yani waxyaalahay u tiriyaa bay kamid tahay. Dadka Maraykanka waa moodinaya dad ina wax iska dhexna waa gaalo wasas. Yani markay noqoto office qof in loo dhiibo, waxay ka eegaan meelo badan bay ka eegaan. Waxay eegayaan seebuu mas-uul u yahay, seebuu u dulqaad u leeyahay. Hadda reer ma leeyahay? Hadduu reer leeyahay, carruurta cilaaqaadkooda waasi, aabihii hooyadii xaggee joogaan, aabihii hooyadii cilaaqaadku leeyahay intee leegta? Ayadoo marka aabaheed ma wada hadlaan. Aabaheedna waa professor ayuu ahaa jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykanka wax ka dhiga. Aabaheedna salaanta iskama qaadi jirin Kamala Harris. Sidaa darteed waxyaalaha lagu cileeyay ka mid ee la yidhi naag aabaheed ay caabudo waayeen oo aabaheedna uu nin academic, one of the top academics in USA waa oo dadka ugu sarreeya dhinaca aqoonta, ay caabudo weyday oo ay la shaqee weyday, annaga maxayna tari kartaa bay kuleeyihin.
Marka xisbiga Dimuqraadiga taas ayuu hadeertana ku jabaya. Qodobka dabashada qiimaha badan ku saabsan wararka dhinaca diblomaasiyadda ee shirka weyne ka dhici doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee hogaamiyaha nidaamka sahyuuniyadda Israa'iil Netanyahu ayaa maanta oo Isniina diyaaradda sida imaan doonta Maraykan. Ninkan oo bukaan socda ayaa ajandaha sidaynu ku aragnay xogtiisa waxay sheegaysaa in uu maanta oo dhan nasan doono. Gelinka dambe ama gelinka dhexe ee maalinta berri oo Saalisa ayuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya in laba ajande laga wada hadli doono. Ajandaha koobaad waxa weeye dagaalka Iran iyo sida la yeelayo. Netanyahu ayaa wada qorshe ah in ay Maraykanku, maadaama laleeyahay hub iyo saanada ayaa ku yaraatay, inay iyaguna kusoo biiraan oo dagaalka ay la xoojiyaan. Sidaa daraaddeedna uu mar kale uu ku qancin doono, uu ku tirtirsiin doono aan dhaho, inay dagaalka dib loogu noqdo. Inuu ku qancin doono in kale lama garanayo, laakiin waa lagu tirtirsiinaya. Waxaana la sheegaya in Netanyahu ajandihiisa koobaad ay tahay in dagaalka Iiraan oo lasii wado keliya uu xalka yahay, Iiraanna lagu wiiqi karo awoodeeda, walow la sheegay in Netanyahu arrintaasi uusan ahayn mid uu taageero lixaadla ku haysto. Marka la fiiriyey gudaha Israa'iil oo iyadana ololaha doorashada bisha Oktoobar dhici doonta ay ka socoto, dadka Israa'iiliinta ayaa aaminsan in dagaalka Iiraan aan lagu adkaa karin, ase kan Carabta laga adkaa karo. Waxayna aaminsan yihiin beddelka in la xoojiyo weerarada ka socda Lubnaan oo aadna loo baabi'iyo dhulka Lubnaan iyo Falastiin waxa ka hadhay lana liqo. Sidaa daraaddeedna barnaamijyo waaweyn ayay keensadeen xubnaha cusub ee xubnaha kakan ee markaasi xagjiriinta ee Itamar Ben Gvir iyo kooxaasi ka midka yihiin, oo odhanaysa aynu gubno Masjidulmaqdis, Baytulmaqdis, sidoo kalena aynu isku ballaarino dhul hor leh oo ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba Qasa oo aanu deegaamino ka sameyno goobaha ciidamada Israa'iil ay joogaan ayay saasi doonayeen inay ka dhacdo. Ajandaha labaad ee Netanyahu meesha u saaran waxaa la sheegay inay tahay arrinta heshiiska nuclearka ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu doonayo in Sacuudiga marka u horeysa laga saxeexo warqad odhanaysa inaysan weliga lood u bedeli doonin heshiiskaasi civilianka nuclear hub ah. Talabaadna waxaa la sheegay inay la socdaan qorshe kale oo ay ku ladhayaan, oo isagana lagu tilmaamay ama lagu laday ama lagu sheegay inay ku jirto arrin weyn oo la yidhi waxay noqon kartaa mid kasii daran, taas oo ah in ay markaasi ay Maraykanka ay Sacuudiga iyo Maraykanku ay ama I mean Sacuudiga iyo Sacuudigu Maraykanka uu Sacuudigu ku qanciyo in Abraham Accord mashruuca loo yaqaano mashruuc shareedka ah ay ku biiraan. Sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in goortii horeysay ee aada uga carootay in madaxweyne Donald Trump uu hadal kasoo daba tuuray wax loogu yeedhay markaasi hadalladan iyo go'aanka adkaa ee ahaa in haddii Sacuudiga ay doonayaan in dowladda Iiraan, in dowladda Maraykanku ay sii wado qorshaheeda maalgashiga nuclear maarata barnaamijyadeeda ah, inay tahay khasab iyo sandulle in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku biirto Abraham Accord. Labadan ajande haddaba maxaa keena in labada ajande uu u imaanayo Bariga Dhexe labadaba ay wadamada caalam islaami ay ku socdaan? Taasi ayaa caddeyn buuxda u ah in Israa'iil mowqifkeeda ay u jirto, ay u joogto Bariga Dhexe, hubka iyo saanada iyo ciidankan u haysato ay keliya ay tahay in wadamada Khaliijka iyo wadamada caalam islaami keliya la dagaalanto. Lagama hadlayo arrinta dhaqaalaha labada dal, lagama hadlayo siyaasadda kale ee dunida, wadamo kale miiska kuma jiraan, ajandahaas ayaa ku jira. Marka adiga kuu taalla ama garo ama garan, arrintu adduunka halkaasu maraya. Injineer Yaasiin, aan kugu soo wareejiyo, adiga ayaa isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee mid iyo labo. Maxaa u dambeeyey, Injineer Yaasiin?
Xaasha, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay maanta cadaadiska Israa'iil ay saarayso Trump ee ku aadan inuusan diyaaradaha F-35ka uusan ka iibin dalka Turkiga, isagoo markaasi ku adkaystay in dowladda Turkigu tahay xulufo weyn oo aan layska indhatiri karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Erdogan. Waraysi uu siiyey saxaafadda ayuu Trump maanta ku caddeeyey inuusan jiri karin qof u yeedhin karaa ama u sheegi karaa waxa ay tahay inay iibiyaan iyo waxay tahay inaysan iibin karin, isagoo sidoo kale raaciyey: "Qofna iima sheegayo waxa aan iibinayo iyo waxa aanan iibinayn," isagoo shakhsiyadiisa iyo go'aamadiisa gaarka ah markaasi ka hadlay. Hadalkan ayaa jawaab u ah cadaadiska iyo dalabaadka Israa'iil ee ku saabsan in dowladda Turkiga aan laga iibin karin diyaaradaha. Sidoo kale waxaa meesha laga arki karaa kala fogaanshiyaha siyaasadeeda u dhexeeya maamulka Trump iyo xukuumadda Israa'iil, xilli ay hore u taagneyd baa layidhi khilaafka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu oo la xiriira qaabka loo maareynayo dagaalka Lubnaan iyo Iiraan, iyadoo dhanka kalena markaasi Trump uu ammaan kala duldhacay madaxweyne Erdogan, wuxuuna markaasi ku tilmaamay saaxiibkiis. Xiriirka dhow ee Trump la leeyahay Erdogan ayaa albaabo cusub markaasi u furay dowladaha Turkiga iyo Mareykanka. Sidoo kale iskaashiga military iyo mid diblomaasiyadeed ayuu markaasi hormuud u noqday. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa maanta ka hadlay xogaha Ukraine soo gudbisay ee ku saabsan in dayax gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Ruushku iska leedahay ay markaasi dowladda Iiraan ka caawiyeen Duqaymaha ay la beegsanayso dalalka Khaliijka iyo xarumaha Maraykanka. Wuxuuna Trump sheegay inuu si toosa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ugala hadli doono wararka sheegaya in dayaxgacmeedyada Ruushku ay dowladda Iiraan ka caawiyeen inay duqaymo saxsan ka geysato dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka. Xogtan ayaa soo baxday kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu horey u sheegay in dalkiisu uu diiwaan geliyay dayaxgacmeedyada markaasi wax basaasa ee Ruushka oo markaasi basaasaya islamarkaana dabagelaya dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha wadamada Khaliijka iyo markaasi saldhigyada militari ee Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay in dayaxgacmeedyadan basaasiinta ah ee Ruushku loo isticmaalo in lagu hago weerarada Iiraan iyo xulufadeedu ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa caddeeyey inuusan xogtaasi uusan si fudud ku aamini doonin oo marka hore iska hubinayo, islamarkaana uu si cad u weydiin doono Putin xaqiiqda ka jirta eedeymahan si ay markaasi xaaladdu uga ambaqaadaan halkaasi. Arrintaasi oo sii hurinaysa loolanka geopoliticska ee markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka iyo Iiraan, xilli ay dowladda Maraykanku dadaal ugu jirto sidii ay u xakamayn lahayd khataraha soo wajahay kaabayaasheeda iyo xulufadeeda mandaqada. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa maanta iyaduna sheegtay in kooxaha Xuutiyiinta iyo kooxaha hubaysan oo dalka Ciraaq ku sugan ay si wada jira weerar ugu soo qaadeen xarumaha iyo kaabayaasha shidaalka ee dalka Sacuudiga, si ay halkaasi markaas sida ay xaqiijisay wasaaradda difaacu. War rasmi ah wasaaraddu soo saartay ayaa ku sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocaasi qarxiya lagu weeraray xarumahan markaasi shidaalka ee ku yaala bariga caasimadda Riyaad. Sacuudigu wuxuu si adag uga dalbanayaa dowladda Ciraaq inay qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xakameeyo kooxahaasi kasoo markaasi weeraraya dhulka Ciraaq dhanka markaasi dhulka boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo kooxahan hubaysan ee Ciraaq iyo Xuutiyiinta ay taageero markaasi ka helaan dowladda Iiraan, haddana waxay duqaymahani kusoo beegmayaan xilli xaaladda gobolka markaasi ay faraha kasii baxayso. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Genaraal Turki Almaliki, ayaa sheegay in Sacuudigu xaq u leeyahay inuu iska difaaco islamarkaana si buuxda markaasi uga jawaabo ficiladan gardarada ah ee markaasi ay kooxahani markaasi soo qaadeen. Arrintan oo muujinaysa in xiisadda gobolku ay gaadhay meel halisa u horseedi karta mandaqada dagaal ballaadhan oo saameyn dhaqaale iyo mid ammaanba markaasi ku yeesha caalamka oo dhan. Iyadoo dowladda Sacuudiga iyo kooxaha Xuutiyiinta Yeman ay maalmihii lasoo dhaafay ay isweydaarsanayeen duqaymo, islamarkaana ay Xuutiyiintu si rasmi ugu dhawaaqeen inay go'doominaya xayiraad dhanka badda ah kusoo rogeen dekedaha boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kale, sawiro uu dayax gacmeedku qaaday ayaa muujinaya in dab xoogan iyo qiiq madow uu ka kacay warshadda ugu weyn adduunka ee sifaysa shidaalka caydhiin ee ku taalla Abqaaq, kadib markii kooxaha Xuutiyiinta iyo Ciraaq ay si weyn markaasi u garaaceen, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaadhay qaybo muhiim ah oo ka mid ah xaruntan istaraatiijiga ah ee shirkadda Aramco markaasi gacanta ku hayso. Weerarkan ayaa yimid xilli ay iska kaashadeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo maleeshiyaad hubeysan oo markaas iyaguna ka jira dalka Ciraaq, oo ay labadaba markaas ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaas oo si wada jira u adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo si toosa usoo dhaafay xuduudaha dalka si ay u burburiyaan markaasi goobahan tamarta ee ku kala yaala bariga Sacuudiga iyo caasimadda Riyaad. Dhacdadan ayaa sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexaysa isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga iyo dhinaca kale Iiraan iyo xulufadeeda gobolka, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudigu ay horey u shaacisay in weeraradan badankooda laga soo qaaday dhulka Ciraaq.
Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe, sida sheegtay, xiisada waaweyn ee u dhexeeya horta Bariga Dhexe iyo wadamada loo arko in ay markaasi ay yihiin kuwa ugu muhiimsan waxa weye siyaasad cusub oo ahayd in dagaal laga dhex rido, sidaad sheegtayba, Lubnaan iyo Syria. Dagaalka markaa muxuu ku saabsan yahay Iiraan iyo Lubnaan iyo Syria la doonaya lagu riixo? Wuxuu ku saabsan yahay ninka loo yaqaan Axmed al Sharac oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhowr jeer ku tilmaamay nin wiilkiisa oo kale ah, nin fiican ah, inuu doonayo in uu faylka wadanka Lubnaan gacanta loo geliyo. Inta lagu guda jiro booqashadan uu maanta ku imaanayo Netanyahu Mareykanka oo wadahadalka uu beri bilaabanayo saalise ah, maadaama ajanduhu saas uu qorayo, ayaa waxaa la sheegay in laga wada hadli doono arrinta. Laakiin Axmed Al-Sharac ayaad moodaa inuu ka sii hordhacay, wuxuuna sheegay inuu Axmed Al-Sharac uu rabo inuu sheego laba arrimood. Labada arrimood waxaad moodaa inay hadhee doonaan.
Qorshaha wadahadalka ee Netanyahu iyo Trump oo iyagu keliya ku saabsan in laga wada xaajoodo sida loo gelayo Carabta, sida laga yeelayo Iiraan, sida laga yeelayo Sacuudiga, sida laga yeelayo Suuriya, sida laga yeelayo Libnaan, sida laga yeelayo Falastiin, oo dhammaantood ah kubad lagu ciyaarayo wadamada caalam islaami, oo Netanyahu aad moodo inuu faylkoodii uu haysto, isagoo leh kan waan dilaya, kan waan xidhaya, kan aan ku duulo, kuwan maan kale, kuwan huba siinin, kuwan aniga iisoo gacangeli, kuwan hayla heshiiyeen, kuwan hay aqoonsadeen. Adduunka horta halkaas ayaad moodaa inuu marayo, inkasta oo haddana wax walba sidoodii aysan noqonaynin oo wadamada qaarkood hadeertay madax taagayaan. Marka Sharac oo isagu ah nin dabadhilif ah ayaa waxa uu ka hadlay sida muuqata arrinta. Wuxuu sheegay isagu inuu rabo inuu sii sheego inuusan Lubnaan doonayo inuu dagaal ku galo, laakiin uu doonayo inuu Israa'iil uu la galo heshiis. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in aan idhaahdo wax dagaala ku geli mayno Lubnaan." Oo marka hore dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa doonaysay in kooxda Xisbillaahi iyo isagu ay isdagaalaan, oo isagu maadaama dowladda Lubnaan ay awoodi weyday inay kooxdan hubka ka dhigto, Israa'iil ay awoodi weyday inay kooxdan hubka ka dhigto, waxaa la yidhahdaa lafa maroodi iyaga la isku jebiyaa. Suuriyaanku maadaama ay dagaal aqoontiga ay yaqaanaan sida Lubnaaniyiinta loo dhexgalo, dadda isku mid oo isku dhaqan oo isku af oo isku egna ay yihiin, in ayaga la isku diraa la doonay. Sharac wuxuu sheegay isagoo la hadlayey Aljazeera in uu taageeri doono wuxuu ugu yeedhay in ay dowladnimada wadanka Lubnaan lagu wareejiyo hubka iyo saanada ururka Xisbullah laga soo qaado. Laakiin wuxuu yidhi: "Laakiinse annaga hadeerta diyaar uma nihin in aanu weerar noocaasa galno." Haddaba Sharac ayaa sheegay in isaga dhibaatooyin gudaha ay haystaan, sidaa daraaddeedna uusan qaadi karin wax talaaba. Taas ma runba? Haa. Sharac laba koox, saddex kooxood oo gudaha ayaa kasoo horjeeda, sidaa daraaddeed far ma dhaqaajin karo, mana sameyn karo wax uu haba yaraatee dagaala inuu Lubnaan ku qaado. Kow, waxaa kasoo horjeeda kooxda loo yaqaano Calaawiyiinta, oo ah ayagu kooxii markii hore awoodda haystay. Waa koox Shiicaa oo kakan oo dhinaca galbeedka waddanka degan, oo Bashaar al Asad kooxdiisii iyo haraadigiisii ama reerkiisii ama qabiilkiisii ama qowmiyadiisii ah aad ayay uga soo horjeedaan. Hub iyo dhaqaalana way haystaan, waana niman establish 80 sannadood waddanka ka talinayay, islamarkaana tun weyn ah. Waxaa kaloo kasoo horjeeda kooxda Kurdiyiinta, iyaguna ah Suniyiin dhinaca waqooyi bari waddanka ku dhaqan, kuwaasoo iyaguna goobihii saliidda waddanka haysta, Maraykankana cilaaqaad la leh, hub badan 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 iyo ciidanna haysta. Inkastoo dhowr jeer ay isdagaaleen oo meelaha qaarkood iyaga laga riixay, haddana weli waxay haystaan dhul badan iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Taasina suurtagal maaha. Kooxaha labaadna waxa weye waa laba kooxood oo yaryar. Koox waa koox loo yaqaano Duruusiyiin, oo ayagu ah kuwa ayagu Sanuuniyadda la shaqeeya, oo Axmed al Sharac markii hore taageeray, laakiin markii dambe Sanuuniyadda kala hoos baxday, oo ah kuwa markaas magaalada Suweyde loo yaqaano iyo deegaanadaasi ku dhaqan oo duleedka magaalada caasimadda ah aan kaba fogeyn. Koox yar oo kale iyaguna jira oo Suniyiin ah, oo dadka wadaniyiinta ahaa, gaar ahaan dadkii waddanka halganka lahaa, oo iyagu aad uga xanaaqay in Axmed al Sharac uu dhaxlay halgankii ay u dhimanayeen oo ciidamada xorta Syria ay kamidka yihiin. Sababtay dadkaas u xanaaqsan ay tahay Axmed Sharci oo arkayay nin argagixisaa oo kooxahaas Sanuuniyadda u shaqeeya in dusha lagaga keeno oo halgankoodii uu qaato. Ilaan halganku ma ahayn, bay yidhahdeen, halgan xagjirnimo ee wuxuu ahaa, bay yidhahdeen, halgan wadaniyadeed oo la doonaya nin gacan ku dhiiglaha oo waddanka talada haystay muddo dheer, 20 iyo dhowr sannadood, in meesha aanu ka saarna ayaan doonayna, bay lahayn, laakiin maanaa doonayn kudka guura qanjawo guur camal. Sidaa daraaddeed arrintaas ayuu sheegay. Wuxuu markaa xaqiijiyey arrin kale. Wuxuu yidhi: "Anigu bedelkeeda Israa'iil iyo Maraykanka maxaad ku qancinaysaa?" baa layidhi. "Waxaan ku qancinayaa," yidhi, "Israa'iil heshiisaan u ogola inaan la heshiiyo, Ibrahim Accord ku biiro oo madax u qoor dhiibto ayaan u ogola." Waxaa la weydiiyey markaa: Israa'iil waxay haysataa waddankaaga kala badh ayay qabsatay intii adigu aad joogtay ilaa iyo December sanadkii 2024-tii. Waxa ay qabsatay qaybo badan oo kamid ah Baabul Sheikh, oo magaalada ayay 25 kilomitir jirta caasimadda. Quantara ayay qabsatay, Golan Heights way soo dhaaftay, dhulkaasoo dhan way isku ballaadhisay, gobollada qaarkood weerare ayay ka geysatay. Sidee ayaa rabtaa inaad markaa aad oga dirto? Wuxuu leeyahay isagu markaa: "Waxaan sameynayaa wadahadalkaas ayaan ku raadinayaa inaan dhulka kusoo celiyo Israa'iil. Waan ka sasabanana, waan ka yani waan la hadlanaa, waana dabcan waana qaadi doonaa," ayay yidhahdeen. Markaasi waxay ugu yeedheen dabcan waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dhammaan askartii dhimatay ee dalka Maraykanka dhammaantood ay gacanta lagu soo celiyey waddanka Maraykanka. Askarigii ugu dambeeyey oo meydkiisa ayaa la keenay dalka Maraykanka, ayagoo sheegay inay tani tahay hanaanka dhinaca kale ee loo yaqaano kan weyn. Dhinaca kalena, iyadoo eedeyn ah ay dowladda Maraykanka ay timid oo la sheegay in askar dhimatay oo dalka Maraykanka ay ku jirtay weli waaxda dhinaca la socodka ciidamada ee amniga ee nool, ayay sheegeen in sidoo kale ay ka saareen xogtii dadka dhintay oo dhan markaasi Barta website ee ciidanka rasmiga ah oo ah datada qarsoon ee dalka Maraykanka uu leeyahay. Waxayna sheegeen in hadeerta ay ku dari doonaan halkaasi. Dhanka kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, sida muuqata, Bernie Sanders, isagoo ah senator kamid senatarada codkarka ee dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraatiga, laakiin nin madax bannaan bu isagu weeye, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay wax walba oo masiibaha oo ka dhacaysa Bariga Dhexe, gaar ahaan xasuuqa Qasa ka soconaya, ay dowladda Maraykanku ku lug leedahay ama ay u raaricinayso oo ay u sacyeyso. Bernie Sanders ayaa sheegay in ceeb weyn ay Maraykanka ku tahay in wax walba oo ka dhacaya Qasa ay ayagu yihiin kuwo ku faraxsan. Wuxuuna ku tilmaamay in malaayiinta doolar, wuxuu yidhi the billions of dollarska, balaayiinta doolar ee Maraykanka ee lagu taageerayo Israa'iil militarigeedu ay tahay tan ugu badan ee lagu daadinayo dhiigga ku baqleenayo. Wuxuuna cambaareeyey siyaasadda noocaas oo kale ah. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in gacanka Hormuus weli arrintiisii ay dowladaha Cumaan iyo Iiraan oo loo xilsaaray inay kasoo heshiiyaan ay qirya qir iskaga noqdeen. Dowladda Cumaan ayaa diiday in ay qeyb ka noqoto barnaamij lacag uruursi ah oo dowladda Iiraan ay rabto in lagu soo rogo gacanka Hormuus. Waxaana Iiraan ay doonaysaa inay lacagtii gibirka aynu bixinay, lacagta tollka loo yaqaano ama lacag v ah oo ay halkaasi ka qaadi doonto, tollba laakiin afka qalaad loo yaqaana, af Soomaaliya malaha waa gibir. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay sii wadi doonaan, laakiin Cumaan ayaa ku adkaysatay inaysan lacagtaasi aysan macquul ahayn ilaa iyo inta dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale caalamka ay kasoo horjeedaan. Waxaana taas u eg tahay inay marmar ka dambaysa ay sii adag tahay. Haddaba, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in si kastaba ha noqotee dagaalka lasoo afgooyo. Xildhibaanka loo yaqaano Thomas Massie ee gobolka Kentucky, xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka, ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu gaarsiiyey qaranka dalka Maraykanka waxa uu ugu yeedhay dhirbaaxo iyo dhaawac aada u weyn oo ahayd kartidii dalka Maraykanka laga filayey markay dagaal gasho. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba dalka Maraykanku si weyn ayaa loo wiiqay markay noqoto dagaalka dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka waa la wiiqay, ayuu yidhi. Ciidankeeni waa la wiiqay, islamarkaana dagaalka waa nalagu wiiqay, ayuu yidhi. Hadalkii ugu adkaa iyo warbixin uu soo saaray ayuu sheegay in dagaalku gebi ahaanba ahaa shirqool madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka shaqeeyey oo ahaa in dalka Maraykanka ciidankiisa lagu fashiliyo. Wuxuuna ku tilmaamay in wiiqitaanka iyo weliba dhibaaxooyinka waaweyn ee ciidanka loo geystay ee dalka Maraykanka sharaftiisii iyo cisadii ciidamadiisu ay ku lahaayeen dunida ka soo gaadhay dagaalka Iiraan uu muujinayo waxa ugu yeedhay hanta harlo. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in ciidanku uu gabaabsi ku yahay hubka iyo imkaaniyaadka. Maamulkani gebi ahaanba waxa uu noqday mid baabi'iyey ama ka takhalusay, ayuu yidhi, wax walba oo aynu lahayn oo ay ka mid ka tahay gantaalaheeni, oo ay ka mid ka tahay gantaalaheeni difaaca. Waxaa kaloo uu qalajiyey, ayuu yidhi, dhammaanba hanaankeenii loo yaqaanay the our oil, ayuu yidhi, reserves ama kaydkeenii shidaalka, ayuu yidhi. Waxaana uu nafteenna uu gebi ahaanba uu naftooda huray si aan ahayn, ayuu yidhi, sidii loo baahnaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna, isagoo gebi ahaanba kor u qaaday, ayuu yidhi, noloshii dadkeenna oo ay ka mid ka tahay cuntooyinkii, oo wuxuu kor u qaaday, ayuu yidhi, deymihii dadkeenna lagu lahaa. Waxa uu gebi ahaanba uu bari furay oo uu lugooyey oo jalaafeeyey baahidii gudaha waddankeena ka jirtay oo dadkeennu ay qabeen, isagoo tan oo dhan u sameynaya waxaanoo dhan, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay maamulkii ugu badnaa ee dalka Maraykanka soo mara taariikhda, ay yidhaahdeen, dabcan ee dhibaato weyn u geysta. Dhanka kalena haddaan eego, injineersin, saad sheegtay wararka ugu dambeeya aad igu tiri ka sheekee iyagana maxaa badda caseed ka socda? Badda Cas waxaa ka socda, waxaa la sheegay horta hanaankii qulqulitaanka maraakiibta Badda Cas ayaa hoos u dhacay ilaa xad, sida wararku ay sheegayaan. Gacanka Baabalmandab iyo gacanka Suweys labadaba maraakiibtii halkaasi ka soconayay ayaa hoos u dhacay kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay bilowday weeraro toos oo ay qaadi jirtay. Dalka ugu badan ee alaabaha soo gudbiya Badda Cas waa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo isagu ah wadanka ugu markaasi xajmiga weyn Badda Cas uguna saameynta badan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca bedka markay labadaba noqoto. Babal Almandab gacankiisa ayaa la arkayaa iyadoo gebi ahaanba ay si tartiib tartiiba maraakiib xabad xabada looga soo daynayo. Qaar ka mid a dad aad ula socday ayaa sheegay in keliya 11 markab oo cuntooyin keliya sida ay Baabalmandab ay dhaafeen ilaa iyo maalintii saalisada ahayd gelinkeedii hore ilaa iyo gelinkan hore ee hadeerta aynu joognay Isniinta. Waxayna ku tilmaameen inay tani tahay xilligii ugu hoosisay, the lowest, ayay yidhahdeen, level ee bilihii ugu dambeeyey in months, ayaa lagu yidhi, according to sida aan kasoo xignay warbixintan hay'ad loo yaqaano markaasi hay'adda la socodka badaha ee platformka loo yaqaano indheindheynta ama analyticska ku samaysa, analytics platform of seas ee Kpler loo yaqaano. Kpler waxay sheegtay inay tani muujinayso xasarad weyn iyo dhaqaala darro soo food saari doonta wadamada halkaas ay wax u soo maraan. Soomaaliya ayaa ka mid noqon doonta meelaha ay dhibaatooyinka iyo ribaaxooyinka weyn ay ka gaari doonaan dhinaca nolosha.
Gaar ahaana dhibaatooyinka aan joogtada Badda Cas ayaa waxaa ka taagan qir iyo qar. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku adkaysanaysaa inay gebi ahaanba weerarada noocan oo kale ay qaadi sii wadi doonto tan iyo inta dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Sacuudigu ay ka noqonayso, ayay yidhaahdeen, sii wadista ayay yidhahdeen markaasi iyo dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan ee ka dhanka ah, ayay yidhaahdeen, gudaha iyo weliba hareeraha garoonka diyaaradaha ee Sanca. Shidaalka, inkastoo dalka Maraykanka uu 4% shidaalka ceydhin hoos uu u dhacay kan tan iyo intii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka gabangaabsatay sii wadista weeraro aad u ba'an, haddana si kastaba ha noqotay, wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo lix markab gacanka Hormuus ay gordhoweto ay wakaaladda wararka IRIB ay ku warantay in la madlafiyey markii ay dowladda Maraykanku ay sheegtay in gaaska ceydhin, shidaalka ceydhin yani oo crude oilka, uu hoos u dhacay gudaha Maraykanka. Judhiba dowladda dalkaasi Iiraan ayaa lix markab duwatay ama madlufisay. Waxayna ula jeedaa suuqa in ay mar walba ay markaasi manipulationka wax loo yaqaano, yani suuqan oo dhan waa suuqa shidaalka, waa saa idiin sheegay, waa suuq wuxuu ku socdaa gebigiisba sheekada waxaana inagu inta aynu sheegayno uu ku socdaa. Inagu heerkaa maynaa gaarin horta moogta, laakiin hadda ganacsada Soomaalidu waxay ahayd markay maqlaan hadda Horufadhi Media markay ka dhegeystaan shidaalkii wuu kacay inay kiciyaan bay ahayd moogta. Waa saas adduunku, saasay macnaha saasay u shaqeeyaan. Hadda idaacadda AFP markay sheegtay tirado shidaalkii baa kacay ama markab baa laga afduubtay Badda Cas markay tirahdo, shidaalkaa kacaya automatically, leanna halkaas dadku xisaabtay ku socdaan waxa weeye qarashka xisaabaadka meeshay kaga socdaan waxa weeye. Anuu idama lihi dee Soomaalida shidaalka lagu kiciyo, laakiin waxaan leeyahay qofku inuu xisaabtamo. Qofkan shidaalka macnaheedu waxa weeye laba maadaa qofka ku dhacaya dhaqaalaha. Markaan akhriyey si walbaan u soo baaray, anu dhaqaalayahan ma yihi, laakiin dee wixii markaan fahmay aan akhriyey sababta loo kiciyo dhowr arrimood baa ka weyn, lakiin laba arrimood keliya qofka Soomaaliga maanta ka anfacaya waxa weeye qofka shidaalka ka ganacsan marka la yidhahdo meesha shidaalku ka imaanaya shidaal kama soo socdo, laba maadaa mid ku dhacaysa. Horta shidaalka isaga u soo socday ee markabka u soo siday, markabkii qarash baa ku socday isagii hadduu u soo socday. Hadduusan uba soo socon, hadda rabay inuu dirsadana, noloshiisii uu shidaalka ka sameey jiray iyo dhaqaalihii uu ku noolaa lahaa, ila meeshan faa'iidu shaqaalaa u jooga, lacag buu ka qaataa, biilal buu ka bixiyaa, macogday baa istaagaysa. Marka maxay sameeyaan shirkaduhu? Qofku marka dad qofka shidaalka yar bay ceshiimaystaan, kiciyaan. Taasi waxay ka raadiyaan faa'iidadii ay heli lahaayeen hadday shidaalkii waayaan iyo shidaalkan kale ee de ku kaci doona qiimihii uu ku kici lahaa. Halkaas weeye meesha shacabka Maraykanka marka ka cabanaya. Soo shirkadu ma khasaarto adduunka, shirkad khasaartaa ma jirto mogta, ilaa shirkad qof waalan haysta mooyaane. Waxa sheeg yani waxaan ka wadaa dee kuma khasaarto alaabbaa kacday, alaabbaa qaaliyooday, kuma khasaarto, waayo waxooda iyagu ay ku darsadaan. Marka warbaahintaasay dhegeystaan, barahaas kiblarkaasoo kale la socdaan, newskaasay eegayaan, Jasiiray fiirinayaan, kabay fiirinayaan, warbaahintooday fiirinayaan, qolo walba warramay bay leedahay, AFP waa la fiirini, waa la kicini, waa saas waa. Sidaa daraaddeed marka Iiraan markiiba eg fiiri marka in waxaan oo dhan inay waxaan oo dhan ay tahay maarata iska daba ka wareejin. Markii Maraykanka xogtiisa ay daabaceen ay yidhahdeen 4% buu shidaalkii kacay, isla judhiiba lix markab oo shidaal siday dowladda Iiraan ay joojisay. Markiiba haddana shidaalkii cirku isku shiraa, because lixdaa markab millions of barrels wada oo u soo socday maarata ii sheeg meel kale. Shidaalka adduunkuna isku tallaalan yahay. Hadda ogow, shidaalka Maraykanka u yimaada badankiisu halkan ma soo maro, laakiin shirkadaha Maraykanka ayaa lacagta halkan ka sameeya si ay u wadaan, u sustain gareeyaan shidaalka dalka Maraykanka gudihiisa ay ka wadaan. Way isku xidhanta. Marka adiga maalgashiga ayagu iska daa wax kale, maalgashigii ay ku lahaayeen Hormuus iyo Carabta markuu istaago bay lacagtii waxay madaxooda ka qorayaan dadka Maraykanka jooga. Can you imagine? Innagana Badda Cas baynu ku naalaaba. Hadda waxaa lii sheegayey baabuurtii lasoo deji jiray, waxyaa lasoo deji jiray, hadda waxaa laygu yidhi Berbere iyo oo hoos buu u dhacay mogtay baabuurtii imaanaysay ama baabuurtii yani ama dee shixnadii imaanaysay, sida baabuurta lasoo iibsado, sida badeecooyinka qaar waa soo daaheen, qaar mudday qadan. Maanta waxaan nin ganacsadaha ila hadlay wuxuu ii sheegay oo markab baa usoo rarnaa Boosaaso usoo socda, wuxuu u siday alaab hotel, hotel buu dhisay, qalabka hoteelku u siday. 2 bilood buu hadeerta sugaya, isagoo 2 bilood sugaya ugu dambeysay, 2 months. Alaabtiina waxay inta waxay taallay Dubay, kadibna in baabuur lagu qaaday noqotay buu yidhi oo la geeyo waddanka la yidhahdo Cumaan in la geeyo oo loo raro, loo raro ayay noqotay. Fiir, dhibkaasaa dhacay, lacagta halkee laga bixinaa marka? Sidoo kale marka haddaba wararka iyo wacaalaha dhinaca daraasada adduunka haddaba halkaas markuu marayo arrinta qirya qir ay tahay.
Baddi Caseedda mustaqbaliyan ay u muuqato inay sii adkaanayso. Hormuusna, sidan ay wakaalada wararka IRIB ay sheegayso, Iiraan waxay qaaday go'aan kale oo ay mar kale ku xaqiijinayso in maamulista iyo weliba qaadista tallaabooyinka wax ku oolka ee cid kasta oo doonaysa in ay wada wadayso, bay yidhahdeen, ama ay marto baddan cas, I mean gacanka Hormuus, ay tahay annaga, halka kooxdii Xuutiyiintuna ay sheegayaan in badda cas ayagu hadeer iyo wixii ka dambeeya ay controli doonaan oo ayagu ay markaasi sii wadi doonaan. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doonana, toogasho ayaa ka dhacday gobolka loo yaqaano gobolka galbeedka ku yaala ee Washington, ee magaaladiisa Seattle loo yaqaano ee gobolka Washington. Wararka ayaa sheegaya in ay dhacday markaasi dhowr arrimood oo waaweyn oo meel toogasho ay ka dhacday, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen toogashada ay ilaa hadeerto ay dhowr ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan. Gudoomiyaha amniga qaranka ee dalka Iiraan ayaa isaguna sheegay in ay gebi ahaanba aysan noqon doonin midaysan ka jawaabin iyadana weeraradii ay Ukraine soo qaaday, iyadoo weli ay Iiraan sii wado hanjabaadeeda ku saabsan inay tallaabooyin aada u xoogan ay qaadi doonto. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena in ay madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkaystay dib usii dhigista weerarada tan iyo inta Iiraan iyo Maraykanku ay wada hadaladoodu ay sii socon doonaan. Safiirka Maraykanka Qaramada Midoobey Mike Waltz ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump uu joojiyey weerarada lagu qaadi rabay Iiraan isla xalay, oo xiriir si toosa oo uu sheegay in xiriirkii labaad ee si toosa weli usii socday wada hadalada oo xalay ahayd, xalay oo Axad dalka Maraykanka ahayd, Isniina soo gelaysay. Ayuu Waltz wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu wuxuu siinayaa wadaxaajoodka kansho, wuxuuna u ogolaaday geedi socodka wadaxaajoodka waqti dheeraad ah." Tan ayaa timid iyadoo ay soo baxayaan dad badan oo dalbanaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay joojiso weerarada oo aysan Maraykanku aysan haysan hub iyo saanad ku filan. Dhankiisana, afhayeenka militariga Iiraan ayaa Axaddii sheegay in Tehraan ay iyaduna hakisay weeraradii ay markaasi ay doonaysay inay jawaab uga bixiso gobolka. Hakadkan ayaa yidhi kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo ay socdeen weerar iyo weerar celis iyo weliba weeraro tarbeela. Markii NBC ay weydiisay in Trump uu hadda ka tanaasulay sii horinta colaadda, Waltz waxa uu ku jawaabay: "Aniga sidaas uma arko." Islamarkaana madaxweynuhu wuxuu weli miiska u saaran dhammaan xulashooyinka, gaar ahaan akhyaaraadka. Wuxuu sidoo kale beeniyey warbixin uu daabacay wargeyska New York Times, taasoo sheegtay in qaar ka mid ah saraakiisha maamulka ay ka digeen in ay sii xoogeysashada colaaddu ay si khatara usii yaraan karto kaydka dhammaan nidaamyada ciidanka qalabka. "Ciidamada Maraykanka waxay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin," ayuu Waltz u sheegay Fox News, maha NBC. Dabashana qiimaha badan tarbeelka wararka wacalaa dhinaca darasada aan ku wareejiyo Injineer Yaasiin, isaguna wararka ugu dambeeya ee markaasi isha ku hayay. Yaasiin, maxaa soo kordhay intaynu ku jirnay baahinta wararkan iyo sidoo kale koobista wararkii? Ku soo dhowow adiguna mid iyo labo, Yaasiin.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Sida caawa uu baahiyey telefishinka Israa'iil ee Channel 12, wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowaan lasoo gaarsiiyey ama dhowaan loo sheegay xogo sirdoon oo ku saabsan in dowladda Iiraan ay si weyn u dhistay awooddeeda military, islamarkaana ay dib u bilowday dadaaladii ay ku doonaysay inay ku hesho hubka nuclearka. Arrintaasi oo Israa'iil u aragto khatar toosa oo markaasi soo wajahaysa jiritaankeeda iyo deganaanshaha gobolka. Waxayna xogaha soo baxaya, Xaashu, sheegayaan in Netanyahu uu si qoto dheer ugu bandhigi doono nuxurka warbixinta sirdoon madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inta lagu guda jiro booqashadiisa haatan ee magaalada Washington, si uu cadaadis ugu saaro maamulka Trump inaysan fududaysan khataraha ka imaanaya dowladda Iiraan, islamarkaana Netanyahu uu ku qanciyo Trump in la qaado tallaabooyin adag oo militari oo ka dhana dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay leedahay awood istaraatiijiyadeed oo adag, taasoo cabsi iyo welwel joogtaa ku noqotay Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay leedahay mid ka mid a kaydadka gantaalada balistiga ah ee dunida ugu weyn, sidoo kale kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caalamka ugu ballaadhan. Gantaalada casriga ah ee ay Iiraan leedahay, sidoo kuwa dhexdhexaadka ah ee markaasi masaafooyinka fogfog gaadha, iyo sidoo kale Iiraan waxay leedahay teknolojiyo cusub oo ay markaasi ku soo saarto waxyaabaha difaaca ay markaasi uga baahnaan lahayd dalka dibaddiisa. Iiraan waxay xoogga saartaa horumarinta hubka gaarka ah, sida doonyaha dheereeya ee markaasi ka howlgala Gacanka Faaris. Sidoo kale Iiraan waxay kor u qaaday dagaalkeeda dhinaca internetka iyo warshadaha difaaca ee dhulka hoostiisa ku yaala, si aysan u fududaan in la burburiyo. Inkastoo cadaadis iyo cunaqabatayn joogtaa la saaray dowladda Iiraan, haddana waxay ku guuleysatay inay ilaaliso aqoonta sayniska iyo kaabayaasha farsamo ee nukliyeerka rayidka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in hantida iyo lacagaha dowladda Iiraan kaga xayiran Maraykanka loo isticmaali doono Sidii loogu magdhabi lahaa khasaaraha ka soo gaadhay maraakiibta iyo markaasi hantida ganacsi ee ku waxyeelooday, buu yiri, gobolka. Trump oo arrintan ku baahiyey bartiisa markaasi bulshada ee Truth Social ayaa sheegay in dhammaan khasaaraha soo gaadhay maraakiibtaas, shixnadaha ama wax kasta oo ay saameeyeen weerarada iyo duqeymihii dowladda Iiraan geysatay la siin doono lacagahaas Maraykanka ku xaniban ee ay dowladda Iiraan iska leedahay, isagoo tallaabadan ku tilmaamay mid markaasi cadaalad ah oo waafaqsan sharciga, inkasta uu qiray in khasaaruhu uu noqon karo mid intaasi ka ballaadhan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa iyaduna maanta dirtay fariin laba weji leh. Waa marka hore, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku hanjabay in dowladda Maraykanku ay markaasi la kulmi doonto cawaaqib culus haddii Maraykanku uu go'aansado inuu sii wado weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah ee dalka, halka garabka siyaasadda ee Iiraan iyaguna ay muujiyeen in albaabka diblomaasiyaddu uusan weli gebi ahaanba la xidhin, islamarkaana uusan Maraykanku haysan dooq isaga gaar u ah oo markaasi uu ku khasbi karo ama ugu cagajugleyn karo dowladda Iiraan. Xaaladan oo ay hareereeyeen mugdi iyo hubaal la'aan ayaa waxaa qayb ka ah in inkastoo oo haatan ay jirto damaanad ama xabad joojin kooban oo ku meel gaar ah, haddana waxaa si weyn loo filayaa in mawjado cusub dib u soo laabasho ah ay jirto, maadaama ay taagan yihiin qodobo badan oo markaasi isqabqabsi oo xasaasi ah oo ay ka midka yihiin marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, faylka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, qaadista cunaqabataynta saaran Iiraan, hantida markaasi Iiraan lagaga xanibay caalamka iyo weliba dalabyada ku aadan magdhowga markaasi dagaalka ee lagu waajibiyey ama Trump maanta uu soo saaray oo yidhi inay weeye lagu bixiyo lacagaha ka xayiran markaasi Iiraan. Iyadoo ay arrimahani sidaas u cakiran yihiin ayaa haddana waxaa la sugayaa halka ay xaaladdu saldhigan doonto, iyadoo la eegayo in khilaafkan soo jireenka ah lagu soo afjari doono dhabaha diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodyada iyo inuu mar kale dib ugu soo laabto, markaas isugu soo laabtaan dalalku miiska wadahadalka. Dhanka kale, Trump wuxuu maanta si cad u sheegay in Israa'iil ay u dhoweed in gebi ahaanba laga tirtiro khariirada caalamka amaba la baabi'iyo haddii uusan meesha joogi lahayn oo uusan soo faragelin lahayn dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana uusan Maraykanku la beegsan xarumaha nukliyeerka Iiraan dalka Iiraan uu markaas isagu u burburin. Hadalkan ayaa muujinaya cabirka dhabta ah ee halista ah ee dowladda Iiraan ku hayso amniga Israa'iil, xilli xiisaddu markaasi ay cirka isku shareertay, dowladda Maraykankuna ay markaasi isa saartay xil ah inay badbaadiso xulufadeeda markaasi Bariga Dhexe, islamarkaana ay weli taagan yihiin khilaafka hoose iyo aragtiyaha kala duwan ee ku aadan qaabka ugu habboon ee lala tacaamuli karo khataraha Iiraan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan warbixinada sirdoon ee muujinaya in dowladda Iiraan ay waddo dadaalo ay dib ugu dhisayso awooddeeda military, halkaasna ay kasoo ifbaxayaan doodaha u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo markaasi maamulka Trump ee la xiriira in la adkeeyo tallaabooyinka ka hortaga ah ee lagu fashilinayo qorshayaasha nukliyeerka Iiraan, iyadoo dhanka kale Maraykanku adeegsanayo markaasi culaysyo kala duwan oo ay ku jiraan isticmaalka hantida iyo lacagaha markaasi Iiraan ee xayiran si loogu magdhabo khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii gobolka ka dhacay.